Somaliland oo calanka kaba taagayba magaaladii Laascaanood. Huwanti baqdin ay qabto, waxay kasii baqanayaanba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii tawxiidka waxaa laga taagay magaaladii Laascaanood ba ayaa sidaa uga babanaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno dagaal cusub oo kasoo cusboonaaday magaalada Laascanood. Huwanti oo dhammaan jidii hore dagaalka ka wada baxday, dabadana gelisay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta daba xaalada ay ku culus tahay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii abid ugu cuscuslaa ku qaadi doona kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan, aynay gobolka Sool dib ay uga qabsan doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Garaadadii beesha Dhulbaanto afkiibaa juuqda gabay, alliya waxa ay ku hadlaan bay garalaayi, maadaamay ciidamadii Hiil Harti ku joogay gobolka Sool ay iskaga wada baxeen, furmihii hore ee dagaalkan ay ku soo baneeyeen. Garaadadii beesha Dhulbaanto beentii ay ku soo wadeen yaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, beentii ay kusoo wadeen iyo buurigii madhnaa uu Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka kireeyey dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood, yaa beentii oo dhan baa soo afjarmaysa. Inkaartii awowgii buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali Garaad Maxamuud awowgii inkaartiisii buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Gobolka Sool wax kasta oo ka dhacay waxa dembigaas oo dhan dhakada looga saari doonaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama uu isagu uu dhigay dagaalkii koowaad ee ka dhacay gobolka Sool. Fidma cidda geel waxaasoo dhan dhibaataha iyo waxaasoo dhan tacadiya waxaa ka dambeeyey Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida hore ee dagaalka dhaqdhaqaaqyo culculus ayay ka wadaan. Huwanti dhaqdhaqaaqa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sameynayaan markay arkeen huwanti qaarkood nafla caaridkii way yaaceen oo magaaladii Laascaanood way ka wada baxeen. Inta yar ee soo hadhayna xaab ahaan waxaa u shidan doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodooda iyo hubkoogaba waxay saa iskugu geynayaan sidii ay gobolka Sool uga xoreyn lahaayeen kooxaha huwanta ee kusoo duglay gobolka Sool. Haddaba huwanti iyo garaadadii ilmada iyo shubanka iyo cabaadka iyo baryootankaba durba way bilaabeen. Huwanti inay saa usii oyday, durba ay sii calaacasho waa la arkayaa. Gobolkii Sool ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya yaa dagaaladii abadigu cuslaabaa ka dhici doona. Ninkii roon baa reerka u hadhi doona, ninkiiba weligiiba talin jirin baa talin, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talin gobolkii Sool, ama huwantaa weligood baa saa uga talin doonta. Huwantu awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen habeen iyo maalin jidii hore ee dagaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusii qulqulayaan, hubkoogina uu kusii qulqulayo, huwanti markay aragtay naftoodii baabay ula baqeenba, maadaama aanay huwantu la awood ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa meesha hub la geeyey? Maxaa kaaraya la qaaday? Maxaa ciidamo la qaaday? Weliba saasaa weliba ay Somaliland ciidamadii abid ugu tira badnaa ay qaadaysaa ayaamaha soo socda ee la geynayo jiida hore ee dagaalka. Waxaa la doonayaa dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland in awood military yaa lagu soo sugo, waana dhoolotus ay ku samayn doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii Sool. Dhoolotuska ugu weynba halkaasay ka samayn doonaan cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ee ka shakiya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bartaasaa wax lagu tusi doonaa. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kusoo bandhigi doonaan gobolka Sool markay sidaa iskugu kala bixiyaan, huwantana afka ay iska mariyaan. Huwanta xasuuqooga iyo balambalkooga iyo bayhoofkoogaba wuxuu ka bilaami doonaa magaalada Laascaanood. Sidoodiibay haddaanay harti biriq, harti biriq sidoodii haddaanay ku barooran, waanu dhammaanay, waanala xasuuqay. Garaadadii beesha Dhulbaanto oohintoodii iyo baryootankoogii iyo dawarsigoogii haddaanay dib u bilaamin waa la arki doonaa, yaa waynu arki doonaa. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calanka kaba taagayba magaaladii Laascaanood. Huwanti baqdin ay qabto, waxay kasii baqanayaanba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii tawxiidka waxaa laga taagay magaaladii Laascaanood ba ayaa sidaa uga babanaya. Bal bilaa caleyk in yar ila daawada.
Allahu Akbar.
Idinka Arkay waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan aad arkaysaana iyagana waxaa loo qaadi doonaa yaa gobolkii Sool, magaaladii Laascanood baa loo qaadi doonaa. Waa ciidamada la doonaya inay huwanta afka ay iska mariyaan. Calankaa tawxiidkaad arkaysa ee saa u babanayana waxaa laga babi doonaa magaaladii Laascanood. Waaba laga taagayba calanka Jamhuuriyadda Somaliland, imikadaasaabuu ka taagan yahayba gobolka Sool. Calan kale oon calanka tawxiidka ahayn oo gobolka Sool ka taagan mama jirtaba. Calankan ay la or ordayaan ee reerku ay ku waasheen ee dameerka ugu sawiraan maba naqaanaba annagu. Calanka tawxiidka leh ee laa ilaaha illallah ku qoranta, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, mar waliba wuxuu ka taagan yahay magaaladii Laascaanood. Isaga mooyaane mid kale sarrayn maayo, calankeenaasaa sarraynaya. Huwantii haddaba nafilcaarid waxay ku tahay magaaladii Laascaanood, naftu waxay kaga baxaysaa magaaladii Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto in ay magaaladii Laascaanood ka baxsadaan in yar baa ka hadhay inay baxsan doonaan, iyaga iyo waashmaankooga yar ee lagu magacaabo Firdhiya Balaayo ku Firdhisa ee madaxa bararan leh ee inta xerooyinka lagu ootay dadka shacabka ah ee riyada beentaa la geliyey ee buuriga maran laga kireeyey. 40 sanuunbaa Dhulbaante buuri maran lagaga kireeyey, Daraawiish baa tihiin oo saanaa tihiin. Iminkana waxaa lagaga kireeyey maamul baa tihiin, SSC Khaatumo baa tihiin. War waa been. Soomaaliyay ka bayriyaa. Warna aqoonsada gobol yar noo aqoonsada, maamul goboleed noo aqoonsada. Juuq iyo jaq waa loo odhan waayey. Waxaa lagu adeer Somaliland baad ka mid tihiin, gobol Somaliland ka mida ayaa tihiin, annagu badaha ma geli karno. Dowladdii Puntland ciidamadeedii waa kuwii ka saartay, nin iyo xabaashii loo kala teg. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantana waa loo kala tegey. Huwanta xasuuqooga Hartibiriq iyo Daaradweyne way ku dhammaan doonaan magaalada Laascanood. Aniga taa iga qora, way dhammaan doonaan, waxay ku dhammaan doonaan magaaladii Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Goojacade way kusoo noqon doonaan. Filamadii cabsi cabsida ee huwanta looga daari jiray waa looga daari doonaa. Huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta isbaran maayaane, 8 bilood ka hor baa la isbartay. Huwantu inaanay waxba iska celina waa loogyahay. Waan sugi kar lahay anugu intay dagaalada ay dhacayaan. Cagtaa la marin doonaa huwanta, huwanta cagta ayaa saa loo marin doonaa. Huwantu way barooran doontaa, waxay odhan doontaa: "Ilaahow, maxay geeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?" Haddaydaan ku barooran huwaney oo idaan ka qoomamayn, waa la arki doonaa. Bal halka ay garaadada beesha Dhulbaanta ee riyada beentaha yaa halka idin gaadhsiiso, bal waynu arki. Buuri maran boy Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali ummaddan uu ka kireeyey gobolka Sool. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu u quuri waayey yaa dadkiisa nabadii yareed ay haysteen. Markiiba intuu 15 sano mise 16 sano ku dhowaad ayuu gobolka Sool ka maqlaa. Maalinkuu mid si fiican baa loo soo dhaweeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka ahba si fiican bay u soo dhaweeyey. Markiiba dagaal iyo qaylo ayuu la soo galay. Wuxuu ku yidhi: "Soxoreeya, wayni la haystaa." Been iyo buurin badhan iyo fikirkii yaraa uu aamisnaa ayuu reerkiisii ka dhaadhiciyey. Reerkiisii iskamay qabanay, waxay baruur baa baryuuyo qurmise. Reerkiisii iskamay qabana, way ku raaceen. Maxaa ka raacay? Marna way ooyayaan, marna way cabaadayaan, marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Iminka magaaladii Laascanood ha ka qaxina, jooga. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiima socdaan. Idinka dadka shacabka ah idiima socdaan. Dadka shacabka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way badbaadinayaan. Dadkan fikir khaldan baa laga dhaadhiciyey, fikir khaldan bay ku shubeen 14-ka garaad ee isku sheega ee mujrimiinta ee tuugta ee khaayimiinta ee dhigmiiratada. Yaa been bay ummadan uga kireeyey. Markaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer wuxuu u socdaa dadka huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool inuu qacan biro ka qabto kana xoreeyo. Dadka shacabka ahna mas-uuliyad baa ka saaran ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka ee ku nool gobolka Sool ee magaalada Laascaanood dega yaa ammaankooga inta Ilaahay ka sokaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula. Huwantii godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. War hadday tahay markii koodaadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdo oo idinla sidaayo fi amaanin.